Wixii qaranku wada lahaa dhinac quru u ciirsan yahay. Waxaa nasiib darro ah oo dad badan aan ka maqlayay, weliba guddoomiyaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay, in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer Awdal ayna geyin baan ka maqlayay. Haddana haddii lanagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin, war isma qabanayso.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed, haddana ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan gobolka Awdal ay ka siman yihiin, islamarkaasina ay ku taageerayaan guddoomiyaha inuu noqdo Cali Xaamud Jibriil oo haatana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Dhinac kalena waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqu sheegay inuu ka jiro degmada Saylac, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inay ka howlgasho sidii arrintaasi loo xallin lahaa. Axmed Muumin Seed oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saaka kolley anigaa isku kin yeedhay saxaafadda. In muddo ah waxaa laga yaabaa inaanan ka hadlin siyaasadaha dalka, laakiin maanta ayaan doonayaa bal dhowr arrimood inaan iftiimiyo oon isdul taago, oon islahay runtii waa arrimo u baahan in maanta laga hadlo oo ah maalinteedii. Arrimaha laba arrimood baan u kala qaadayaa: Somaliland iyo halkay ka soo bilaabantay iyo Somalilandta maanta. Runtii Somaliland 91kii markii qaranka Somaliland la asaasayey, aynu doonayna gooni isku taaggeenii iyo qarnimadii la soo noqonno. Odayaashii iyo waxgarkii iyo aqoon-yahankii maalintaa dhidibay u taagay qaranka Somaliland, wixii dhintay horta Ilaahay u naxariisto, wixii bukana Allah caafiyo, waxaa caafimaad qabana Allah u siyaadiyo oonu ducaynina. Qaranka Somaliland ee 32-ka sano jiray tacab badan iyo rafaad badan iyo geedi socod dheer oo siyaasadeed buu soo galay. Marxalado kala duwan bay Somaliland soo martay. Marxaladaha kala duwaneed ay Somaliland soo martay, madaxweyneyaal baa hogaaminayay oo kala soo dabaashay marxaladaha jiray. Madaxweyneyaashii geeriyooday sida Tuuriya iyo Cigaalba, Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Marxalad adag bay runtii ayay la soo mareen. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo marayna meel buu soo gaadhsiinayay qaranka Somaliland. Madaxweynaha kala wareegaana meel buu gaadhsiinayay. Qaranku hiigsi buu lahaa, tallaabo hore ayaa loo socday. Dadku hididiilo fiican iyo aragti wanaagsan bay qabeen. Maalin walba waxa la lahaa berri bay wanaagsanaanaysaa. Maanta waxaan isleeyahay 2017kii dadkii ugu orday aad u doortay madaxweyne Muuse kow ka ahaa. 2016kii markaan xisbigii hore wadan isdilay, dadkii doortay Muuse baan ka mid ahaa. Dadkii xal u arkayey maalintaa inuu Muuse kadarta ka saaray Somaliland baan kow ka ahaa. Waxa uu maanta isagu qaribo dhan kuwa ay ku calaamadsan tahay codka bixiyey ee dagaalamayay baan ka mid ahaa. Dhibta waan la qabayaa, haddii maanta wixii dhiba waan la qabaa. Hadaamada dalka soo gaadhay ee qaranka soo gaadhay, gobollada qaarkood sida Sooloo kale ku maqan yihiinna saameyn ma ku yeelan doona, maadaama nu ahayn mas-uuliyiintii markaa ololaha ka qayb qaatay madaxweynaha lahaa waa geesii hala doorta rag ilaa maadaama aan ku jiro. Maanta iyo Somaliland runtii waxa lagu yahay dastuurka qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo saddex qaybooda: deegaanka bari iyo galbeed iyo beesha dhexe. Waxaanu ku midaysnayn oo aynu wax ku wada ahayn waxay wax wada laasha in wax la wada yeesho. Waxaan xasuusanahay madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, markuu madaxweynaha ahaa nin reer Awdal oo galbeedi, Allah u naxariista isagana, baa wasiirka maaliyadda ahaa. Arrimaha dibaddana nin Wasangeliyaa joogay. Qaran laga wada muuqdo oo la wada leeyahay buu ahaa. Waxaa nasiib darro ah runtii in maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxo. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Hadalladaasi shirguddoonka waxaa damac siyaasiya la yimiday Oo miidiya ku jira Cali Xaamud Jibriil, oo runtii ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, ahna gudoomiye shirguddoonka golaha wakiiladana ku jira, gudoomiye ku-xigeenada ka mid a, oo hana oo hore u iyo tallaabsaday oo raba inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa nasiib darro ah oo dad badan aan ka maqlayay, weliba guddoomiyaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay, in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer Awdal ayna geyin baan ka maqlayay guddoomiyaasha ururada qaarkood. Qoladaa guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaan leeyahay, Awdal codka yaalla waa la ogyahay, waa 200,000. Berri baad Awdal iman doontaan sidaa shalay u timaadeen ee sacabka laynagu tubayey, cod baad weydiisan doontaan. Xargadaamada iyo arrimaha masayrka reer Awdal iyagaa ka tashanayee, arrimaha waxaan odhan lahaa guddoomiyaasha dib uga fadhiista. Haddaan hadalla dambe inaga maqalno, annagoo matalayna siyaasiyiinta gobolka anigoo ku jira, waxaanu sheegi doonaa ururada hogaaminaysa inay magacdiinanu sheegi doonaa wixii iminka ka dambeeya. Laakiin maanta waan maldahaynaa. Waxaan leeyahay, war hadduu Cali Xamid wax doonayo iyo haddii reer Awdal 13-ka xildhibaan kuwo kale wax doonayaan, iyagaa soo kala bixi doona. Waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha golaha wakiilada noqdaan. Waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Somaliland, awoodda madaxweyne ku-xigeenkana waynu ognahay. Soo nagu xanibaysa haddaan nahay reer Awdal inaan maadaamaan madaxweyne ku-xigeen leenahay inaan shirguddoon inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqon kari weyna ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdalba waynu geynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Sida madaxweynaha qaranka Somaliland uu geeyo, isagu madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, muxuu ahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wakaaladda, wasiirka muxuu ahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha, dhowr iyo tobanka wasaaradooda eeda ah, wasiirka maaliyadda, waxyaa wasaaradii eeda ahaa oo dhan, xereeryaha guud, xereer ku-xigeenka, halbowlihii qaranka oo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha CID da, wixii ciidanka, wixii Somaliland la wadahaaba oo dhanba hal beesha madaxweyne, beesha dhexoo saaxiibada yaa oo madaxweynuhu ka soo jeedaba iyaa haysata. Haddii markaa lana yidhaahdo reer Awdal siyaasiyiintiina annagoo oo culays badan dareemayna, oo dhalinyartii ay Twitterka ku jirto, oo Facebookyadii horumar laga gaadhay, oo dhalinyartii aqoon-yahanka ay su'aalna weydiinaya, oo debateka dhalinyarta reer Awdal maalin dhaweed aniga layga codsay inaan saw iyo rees kaa qayb galo oon ka qayb geli kari waaye, oon waayey sabab aan kula hadla dhalinyarteedii oon ku qanciyo. Haddana haddii lanagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin, war isma qabanayso. Wixii qaranku wada lahaa dhinac quru u ciirsaya. Waxa reer Sanaa ka dudeenna, waxa ay ka dhiidhiyeenna waa taa wey. Haddii aynaan waxa sourceska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaan, oo haddaan loo sinaan dhib iyo dheef, haddaan dalka loo sinaan, wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo wada lahasheenna meesha ka baxay. Waxaa iman doonta yoom min ayaam aniguna aan dareemo intaa inagu aad leedihin inaanan yeesho si aan ku yeelana filinkayga qabtaa iman doonta. Oo qofka bini'aadamkii meel stageku gaadho baa jira, stagekaanu gaari doonaa, hana gaarsiinina stagekaan leenahay, halka qofka bini'aadamka gaadhay hana gaarsiinina. Arrimaha labaad ee soo noqnoqonaya waa arrimaha degmada Saylac. Degmada Saylac waxaa laga abuuraya xaalad abuur baa ka jira Saylac. Dadka wada degan waa dad walaalaa. Waxaan leeyahay xukuumadda arrintaa Saylac dadka wada degan ee walaalaha ee wada degan yaanan laga dhex abuurin waxyaabo ayna iyagu xaq u lahayn oo ayna geynayaan laga dhex abuurin. Kursigan waan ku celinayaa madaxweyne ku-xigeenku, iyadoo muxuu ahaaye isagu madaxweyne ku-xigeen golaha guurtida xaq baanu leenahay. Waxaa la wadaa Faratoon. Faratoon waa oday qaran, waa nin aan aad u ixtiraano. Maalintii uu doonayey guddoomiyaha, annaga gobol ahaan waanu intii waajibkayga xildhibaanada gobolku way ka mareen. Haddii maanta la rabo in la siiyo, in wax la siiyo Faratoon, haddii la dooni, madaxweyne qalinkaaga haye, wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda u magacowday ama arrimaha gudaha, aduu qalinkaaga ku magacaabo. Haddaad la jeceshahay inuu xil qabto oo qalinkaaga xaqaad ugu leedahay inaad ku magacaabo. Hadduu tartamana waa lala tartamaya. Laakiin hal qodob baan caddaynaya: masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin ishu guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Sharci distoorka Somalilandna kuma qorno haddaad madaxweyne ku-xigeen leedihiin, distoor qorayaa ma jiro inaan noqono muxuu ahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Cali Xamed wuu noqonayaa, reer Awdal way taageerayaan.
13-ka xildhibaan way ka wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa sida nin walba kursiga uu rabo ayay reer Awdalna u raba. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, anoo ka mid a dadka miisaanka kule gobolka Awdal, waxaan leeyahay oon reer Somaliland shacabkay ku sheegaya, reer Awdal kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada waa u socdaa. Cali Xaamud waa la dhisayaa, waa la isgarab taagayaa, wuuna geeyaa. Dhalinyarta reer Awdalna iyo aqoonyahanka reer Awdalna wayna soo eegayaan. Waxaa shirarka dibadda Yurub waxaa ka socda shirar dhalinyarta reer Awdal ay wadaan, waxaa ka socda shirar gaargaara dibadda, waxaa ka socda gudaha shirar gaargaara, dhibaydo badan baa jira. Nin siyaasi ah oo ka jawaabi karaya su-aasha reer Awdal weydiinaya naguma jiro. Wasaaradaha maanta reer Awdal loo tirayo, madaxweynaha waan maragashanayaaye, siduu maalintii dhaweyd ii maragashaday, muxuu ahaayey, qodax, anigoo madaxweynuhu dhegaysanaya hadalkayga waan maragashanaya madaxweynahayga, waan weydiiyey sababta wasaaradda qorsheynta qaranka waan ognahay miisaaniyaddeeda iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay in Somaliland wax aqoonsina ayna lahayn oo wax maalgelinaya aanu jirin, sababta reer Awdal loogu qoro. Madaxweynuhu maalinta wuxuu igu jawaabay wasaaraddu waa isku mid. Waxaan madaxweynahayga anigoo ixtiraam badan u hayo ugu jawaabay, madaxweyne, haddii wasaaraddu isku mid yihiin, dee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda reer Awdal siba. Maantana waxaan leeyahay wasaaradaha maanta reer Awdal fadhiya, agaasime waaxida wasaaradda beeraha jooga iyo isku bajad yihiin wasaaradda maalgashiga iyo qorsheynta, intaba dee waxay ku jiraan YouTubeyaday ku jiraan. Marka in wasaaradaha sidaa culays inta lagu saaro reer Awdal, haddana la yidhaha madaxweyne ku-xigeenba sida waxa reer Awdal qabta maaha. Waxaanu xaq u leenahay waxay dadka beeshaan wada degan reer Somaliland ee dhexe xaq u leedahay baanu xaq u leenahay. Waxaanu diyaar u nahay jiritaanka iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalka difaacno, siyaasiyan iyo aragti ahaanba ku difaacno. Waxaa naga soo xidhmaysa oo aan difaaci kari lahanay aragtidii siyaasiga ahayd ee gobolka Awdal, oo mar walba su-aalaha lana weydiinayo aan ka jawaabi kari lahanay. Waxaad arkaysaa hay-adaha madaxa bannaan, waxaad arkaysaa wax kasta xaaladiisu halka madaxweyne maris. Madaxweyne, xilka qalinkaaga dadka ugu qaybi cadaalad ayaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay inaga saxaafadan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas maanta isugu kin yeedhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.